Maxamuud Xuseen Axmed, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports. Waxaad ka qayb gashay tartankii caalamiga ah ee orodka ee lagu qabanayay dalka Jabuuti, adigoo kaalinta saddexaad ee ku guuleystay, waxaanad matalaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal guushan muhiimka ah weliba aad calankii Somaliland dhabarku kuu saarnaa iyo ka shakhsi ahaan, guushan macne intee leg bay kugu fadhidaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Maxamuud Xuseen Axmed. Tartankan wuxuu ahaa tartan caalami ah oo kasoo qayb galaan Afrika oo dhan kasoo qayb gasho oo wadamada Carabtana ay kasoo qayb galaan. Waxaa la qabtaa sanad kasta, waa la qabtaa. Somaliland way ka qayb gashaa inta badan sanad gaadhin hore. Imika in badan horumar baynu gaadhnay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadada soo socda inaanu kaalmaha koowaad gallo. Anigu aad baan uga farxsanay inaan kaalinta saddexaad soo galo maanta, aan garanaysaa calankii Somaliland ka dhex lulo, garanaysaa dad meelo kala duwan ka yimaaday na waan uga faraxsan. Insha Allah intaa in ka sii fiicanna inaan gaadhno ayaa garanaysaa aan rajeynaynaa oo aan kaalinta koowaad gallo sanadada soo socda, oo tallaababa mar baanu qaadanaa insha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waan faraxsanahay.
Maxamuud, ma markii ugu horreysay aad ka qayb gashaa tartankani? Qaab nooceeya tartanka, fursad nooceeya kuu saamaxday inaad tartankan aad kasoo muuqato?
Tartankan horta tartan caalami aniga waa markii ugu horreysay ka qayb galo, balse ahaatee anuu khibrad waan iska lahaa fiican oo tartan waxaan tababar baan ku qaadanayay Ethiopia oo aniga in xoogaa joogay in aduu sanad gaadhaysa oo halkaa tababar ku qaadanayay. Halkan kale waxaan uga mahad celinayaa aad ii caawiyey oo magaranaysa kasoo jeeda Maraykanka oo Koitani caawinayay, isaguna ciyaartoy oo jooga Addis Ababa. Ninkaan aad baan uga mahad celinayaa oo magaranaysa tababar fiican isiiyo, aad ii caawiyo oo khibrad badana leh oo maanta khibraddan la kusoo gaadhay dee kow ka ahaa. Waxaa kaloona mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyaduna magaranaysa fursadda ay siisay inaan dee tartankaa aan ka qayb galo, aan kaalin fiicanna keeno. Aduu dadaal badan oo soo sameynay unbaa kaalinta saddexaad keentay. Insha Allah waanu rajeynaa sanada soo socda inaan intaa kasii gudubno haddii Ilaahay masaamaxo, haddii la idhaahdo.
Tartankan wadamada ugu waaweyn ee kasoo muuqanayay, adigoo weliba dalkii Somaliland guul muhiima u hooyey, wadamadii kasoo muuqanayay lais odhan karo Maxamuud Xuseen waa uu dhaafay ama runtii dadaal badan buu ku bixiyey inuu kaalintaa galo, yaa ka mid ahaa?
Horta inta badan Soomaalideenu dee orodka talent bay u leedaho, wadamadan bad Afrikada wadamada ugu fiican baynu ka mid nahay, balse waxaa ka mid ahaa wadamada ugu dee xagga orodka aan cidina kaga daba dhufan. Waxaa ka mid ah Ethiopia, waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah Uganda. Adugu wadamadaas oo dhan dee inta badan adduunka iyaga haysta marka orod leedha, oo Africa waxay adduunka kaga muuqataaba waa orodka. Wadamadaasaan badan wadamada ugu waaweyn ee magarada tartanka kasoo qayb.
Waa hagaag. Waxaa hambalyadaadiiba haysata baraha bulshada, weliba adigoo aada uga farxiyey shacabweynaha Somaliland oo dhan, hadday joogaan dalka iyo kuwo ka maqanba. Bal farxadda dareen nooceeyaad ula qaybsanaysaa, Maxamed, adigoo fursaddan Astaan Sports uga faaidaysanaya?
Wallahi farxaddaasi aniga micno weyn bay igu fadhidaa, maadaama anugu weliba waxaa leeyahay inaan kaalinta koowaad galo, magaranaysaa halkaa sarreysa, laakiin dadaalkii anuu waa soo sameeyey halkaas maanta ay dhigay, aadna waan ugu faraxsanahay. Doorka dambena insha Allah waxaan rajeynayaa, maadaama dee tartankii ugu horreeyay caalamiga ka qayb galo ahaa, aan hore ugamaan qayb gelin tartamada noocan oo kale, kuwa dambe insha Allah waxaan isleeyahay dee khibrad badan, aduu tartan kastoo gasho dee khibrad baa laga faa'iidaya moogta. Marka khibraddii maanta aan ka faa'iiday inaan doorka dambe wax kaga bedelo oon halkan meel ka fiican kusoo gaadhaan rajeynaya insha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan magaranaysaa aan qaranka calankiisii kor u qaaday maanta.
Muddo intee leeg baa dadaalkan ugu jirta inaad guushan gaadho?
Wallahi imiga horta orodku markii ugu horreysay aan bilaabayay iyo maanta micno kale si kala duwan baan dee u fahansanayay. Markii aan bilaabayay maanan u haysan dee inuu waqti qaadanayo, laakiin markii aan dhex galan ogaaday dee inuu bahalku dadaal badan iyo samir iyo waqti u baahan yahay. Imiga waxaan ordayay muddo 3 sano aan tababarka waday ayaan adugu orodka siyaa kasoo wareegtay markaan orodka bilaaba. Laakiin dee dad inta badan orodada sax.
Guushaadan yaa Guushaadan yaa qeyb laxaadla ka ah?
Igu celi walaal, su-aasha igu celi.
Guushaada yaa qeyb laxaadla ka ah guushan aad gaadhay?
Horta guushan Dadaalkan anu aan sameeyey, aan Ethiopia u tegay, aanu kusoo tababartay iyo magaranaysaa ciidankan ka tirsanahay oo magaranaysaa mushaharka halka igu soo diray oo u mahad celinayo taliyaha Fanax, oo isna inta badan dee fursad aan magaranaysaa ciyaartoyda Somaliland helina siiya anaga oo qaybta ciyaaraha haysta. Ninkaan aad baan ugu mahad celinaya oo magaranaysaa dee mushaharkaygii iyo kalba waxaan u baahno halkan noogu soo diray. Waa fursad aanay cid kale helin oo magaranaysaa athlete Somaliland. Ninkaasina aad buu noogu fududeeyey inaan magaranaysaa tababar fiican soo qaadan oon khibrad badan soo yeelan oon la soo tababarno ciyaartoy waaweyn oo caalami ah.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Xuseen Axmed, guusha muhiimka aad gaadhay weliba orodkii caalamiga ahaa adigoo matelaya dalka Somaliland inaad gaadho kaalinta saddexaadna aad soo gaadho. Ka Astaan Sports ahaan aad baanu kugu hambalyanaa. Runtii cid kaloo aad jeclaan lahayd inaad halkan aad ugu mahadnaqdo, hadday yihiin waalidkii, hadday yihiin asxaabtaadii?
Horta waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga, waan u mahadnaqayaa asxaabteeda dhammaanteed aan magaranaysaa dee isku hamiga nahay ee aan weli de iyaguna weli dadaalaya, waan aad baan iyagana u salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya aduu dhammaan waan salaamaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waan salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa taliyaha magaranaysa aad magaranaysa dee noo caawiyey ee tababarka aanu kusoo qaadanay iyo khibradda aanu soo helnay eanu orodyahanno caalamiga kula tartanay na siiyey baan aad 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 ugu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa aad aad noo mastara.